Maalintuu Cumar binu Khadaab uu doonayo inuu soo islaamo, waxa uu soo socday Nebi Maxamed inuu qudha ka soo jaro. Cumar maalintuu islaamayey, seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaaran. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggee ku socotaa? Wuxuu uhi: ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yidhi. Labadaa midun baa maanta adduunka joogaya buu yidhi. Labadeedaa midun baa adduunka joogay, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baas haysato, adiga arkaya. Sacd ibnu Abi Waqaas baa markaa yidhi: oo Muxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Muxamed waxaad u doonanayso aqalka walaashaa maad hoos u eegtay buu yidhi. Aqalka walaasha diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaashaa diintaasi ay gashay maabuu ku yidhi. Waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Waxau isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar waa nin laga boqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Ma walaashay Faatima ahaa, walaasha iyo seedigaa Saciid, gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa yidhi Cumar, gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan arkay Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday, ayaan aniguna iska dhuuntay oo yidhi: wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediyey Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binti Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab, oo suuratu Taaha oo markaa nabigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku barayaa. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid dal islaam ah oo kaniisadna ku oolin oo dadka ay wada ashahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalada markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajar ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. Maxaa war baa iga kaa soo gaadhay oo maxaa yahay war? Ma diinteennii baad ka baxday? Yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo marayay buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Waa qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal allahu alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayo, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega ayuu intuu qaadabu markaa aqalada saxaabada, markay waa Makaa la joogaa, ayuu dhuumasho intuu uu tagabuu aqalba xaafad buu ku soo akhriyaayo dadka usoo sheegaa. Markaasuu Cumar xanaaqay. Soo saar buu waxaad meesha ku haysay walaashii buu. Seedigii buu markaa ku booday, uu dharbaxala dhucuu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri: war ka kac, waa ka baxnay diintaada bay tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiinu waaba ka baxnay tiri. Muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay, dharbaaxuu ku dhiftay baa la yidhi, oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri: waxa le waxaad doonta samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamkaa Ilaahayna siiyo waa ku noolaanaynaa waana ku dhimanaynaa, kana soo noqoni maynaa, waxaa doonta samee bay ku tiri.
Markuu arkay casiimada iyo go'aanka walaashii ay qaadatay iyo dhiigga afkeyga ka socda, ayuu yidhi, hadalkii meesha waxaad ku akhriyayseen uuna ii dhiib buu ku yidhi, Muxamedna had ku jooga tus. Markaa bay ku tidhi, kuu dhiibi maayo bay ku tidhi, waa kalaamka Ilaahay weeyaan, kalaamka Ilaahay adigana nijaas baa tahay, nin mushrika oo nijaas ayaa too kuu dhiibi maayo bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, ii dhiib buu yidhi, inaan islaamnimada bartoon arkaan rabaaya kula arkee. Hadalkaa markay ka maqashay ay aragtay Cumar oo isbedelo, qalbigiisa naxariis ku soo degtay, ayay ku tiri, nin mushrika oo nijaasa Ilaahay kalaamkiisa loo dhibi maayo, laa yamasuhu ila almutahharuun. Oroda horta soo maydho, soo weyse qaado. Deedna markaasuu Cumar soo qubaystay baa la yidhi. Deedna markaas hariggii markaa uu ku qornaa Qur-aanku ayay u dhiibtay. Cumar bnu Khataab nin reer magaala ayuu ahaa. Suuratu Taaha buu akhriyey. Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ilaa awaakhirkeeda aayadaha u horeeya suuratu Taaha ayuu Cumar binu Khadaab dushiisa lagu akhriyey, isaga akhrisanaya, ilintaana ka qumaysa maaragtaane ishiisa. Mar alliya markuu Cumar lilmeeyey buu yidhi, wallaahi hadalkan hadal bashar maaha, hadal bani aadamu ku hadla maahine, Muxamed iigeeya calayhi salaatu wasalaam. Khabaab radia allaahu canhu oo markaa meel ku dhuumanayo la qarinayey ayaa mar alle markuu maqlay Cumar bnu Khadaab oo lilmaynaya kuna dhawaaqay oo le, ayna Muxamed, ayna Muxamed, Muxamed mee ii geeya, isagoona markuu maqlay ayuu soo baxo. Markaa buu ku yidhi, abshir yaa Cumar, yaa Cumar, bishaarayso, ducadii Nebi Maxamed habeen hore khamiistii uu ducaynayey aday ducadii kugu dhacday, bishaarayso buu ku yidhi. Oo waa maxay ducadaas? Khabaab wuxuu yidhi, waxaan dhagahayga ku maqlaayey habeen hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacadihii dambe ku ducaynaya oo leh, Ilaahow labada Cumar midkood diintan Islaamka Ilaahow ku cizayo kor ugu qaad, allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu iyo Camar bnu Hishaam waa labada nin ee Quraysh ugu raganimada badnayd weeyaan, ugu geesisanaa weeyaan, ugu raganimada adkayda, ugu qalbiga fiicnaa bay ahaayeen baa layidhi. Markaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay, Ilaahow labada Cumar midkood diintan Islaamka Ilaahu ku cizayo, ku quweyo, kor Ilaahu diinta ugu qaato. Diintan Ilaahay isagaa kor u qaadanaya, laakiin dad baa Ilaahay kor ugu qaada diinta. Ogow, xadiiskaa maxaa laga fahmayaa? Diintu rag bay u baahan tahay, diintu rag dhaqaale labay u baahan tahay, diintu rag raganimo labay u baahan tahay, diintu rag cilmi labay u baahan tahay, diintu rag yidhaahda anna kaalabay u baahan tahay diintu oo ficiltama. Labada Cumar midkood Ilaahu diinta kor ugu qaad buu yidhi. Marka Khabaab wuxuu yidhi, ducadaa maadaama Nebi Maxamed dhagahayga anu aan ka maqlaayay, adaa ducadii kugu dhacday, bishaaraysa buu ku yidhi Cumarow. Markaasuu orogo kaale nabiga ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar taasaa nabiga loogu keenay sal alla alay slam. Weliba markuu rasuulka u soo galay halkaabuu nabigu kaga booday baa layidhi. Deedna halkaabuu nabigu sidaas kugu qabtay, wuxuu ku yidhi, ya bna Khadaab aslim, ya bna Khadaab, yana Khataabow islaam oo diinta Islaamka soo gal. Allaahuma hda Cumara buu nabigu yihi, haddan Ilaah Cumarna qalbigiisa adaa hayo soo jeedi. Addacwa waadducaa, addacwa labadaa buu nabigu Cumar isku raaciyey. Dacwad uu u yeedhay Cumar, soo islaam buu ka yidhi. Allahuma hdi Cumar buu nabigu hadda, Ilaahu Cumar soo hadee, Ilaahu qalbigiisa adiga hayo, xaggan u soo jeedi, xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa. Markaasuu, ilaa maa tadcuu yaa rasuula Allah, waxaad iigu yeedhaysid eed ii bandhigaysid ii sheeg buu ka yidhi. Deedna markaabuu nabigu u tiriyay arkaan alislaamka, rukunadii ugu horreeyey iyo silatu raximkii iyo awsaanta iyo ahnaamta cibaadadooda in laga togo iyo shirkiga laga dhex baxo ayuu nebigu u sheegay Cumar. Halkiiba Cumar ku islaamay, saxaabadu nebigu takbiir bay ku dhifteen. Waxau noqday ninkii 40aad buu noqday islaamnimada, ninkii 40aad, ninkii imisa? 40. Laakiin booskeebuu Cumar soo gaaray markii dambe, booskii labaad buu galay. Yaa ka horreeyay? Bal sheeg. Abubakar Asidiiq. 38 nin buu Cumar sidaa uga soo tallaabsado u soo wareegay. Waa Cumar uu Abubakar isdaba taagay. Weliba Abuubakarna kama hadhina, uu la tartamay, uu gaadhi waayey mooyaane. Siiraday ku taalla iyadu, axaadiista rasuulka.
Tartan raganimada Nebi Maxamed uu ku ogaayo Ilaahay ugu baryaayay buu caddaystay Cumar. Markiiba wuxuu yidhi: xaq ma ku taagannahay? Haa. Baatil ma ku taagan yihiin? Haa. Oo xaqa maxaa loo qarin buu yihi, bannaankan u saarayay 20 nin aniga laygu daro buu yidhi. Xamsana 19 buu kaxaystaa la yidhi, Cumarna 19 buu kaxaystay. Magaalada Maka nina xaggaabuu ka soo galay, nina xaggaabuu ka soo galay. Labada nin ee jamaacadada watee hor socdana waa laba nin aan lagu dhici karayn, Xamza asadullaahi wa asadu rasuulihi iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Ninkii xaq iyo baatilka Ilaahay sababtiisa uu ku kala saaray waa Cumar. Labadaa nin baa labada jamaaca hogaaminaysa. Raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta? Yaa muslim, raganimadaada adu halkeen dhigtay? Ree hebel baanahay baa dariiqa la fadhidaa. Maxay ree hebel ku qabanayaan? Agtaadana taariku salaadii baa ka buuxee. Maxay ree hebel kuu qaban? Ummaddii baad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Ilaah iyo rasuulka kasii dheeraanaysa oo ree hebelnimo maqaaxida la fadhida. Raganimadaada waxaa la rabaa inaad diintaada wax ku tarto. Diin, diin, diin baa Ilaahay ku siiyey. Waxaad haysatay Ilaahay adduunka dusheeda uu kugu siiyey, inta aanan lagaa qaadin meesha saxda u isticmaal. Haddii aad meel qalada u isticmaasho, waxaad ku dhici doontaa khasaaro uu qof weliguuna ka soo kacay. 19kii nin walba uu kaxaysu magaalada Maka sida ula soo dhex maray. Quraysh way yaabeen, way quusatay, khalaas. Kuwa ayaa hogaaminaya Xamse, kuwaana ayaa hogaaminaya Cumar Alfaaruuq. Markaasuu Cumar leeyahay, ayaa nala hadlaya? Waa kane, xaq baan wadnaa, xaq, naquulu laa ilaaha ila Allah amaamakum. Saasuu kule Qurayshay, waxaad qaadaysaan baqaada buu leeyahay, laa ilaaha ila Allah baan ummadda u sheegaynaaye, ma wax kalaan sheegaynaa? Habeenka islaamka cizi looguma horrey. Islaamnimada Cumar binu Khadaab uu islaamay baa la yidhi, Nebi Maxamed maalin uu ka farxad badnaa adduunka ma soo marin. Labada buurooda Makee Nebi Maxamed uu dhex joogay, maalin uu kaga farxad badnaa islaamnimada Cumar ma soo marin baa la yidhi. Ragga marka hore ku taabaayo nebiga inay soo dilaan ee gaalnimadii shirkigana soo maray ayaa Qur-aanku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Ilaah ka quusanina, kaalaya, soo noqda, Ilaahay u soo noqda oo toobadkeena. Innakana markaa maxaad u malayn markaas dadkeena muslimiinta ee islaamnimada ku dhashay ee shaydaanka iyo shahawaadku iyo naftoodu ay ka qaalib noqotay ee macaasida ku jira, waxay u baahannahay keliya in qofka la xasuusiyo towbadda la xasuusiyo bas, oo la yidhaha: yaa muslim, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayh, ayaa arkay nin sakhraansan, nin muslima oo sakhraansan, khamri intuu cabbay, khamrigii halkaa ay ka daadanayso, meel xun oo wasakhana dhex fadhiya, ismuljalaalana uu afkiisa ka soo baxayo, Allah, Allah, Allah. Waa cajiib, soo maa? Waxaan xasuustaa maalin annagoo jawlad samaynayna ayaa nin muslima oo markaas sakhraansan oo dhacdhacaya baan aragnay. Markaabuu sidaa ii eegay, wuxuu uhi: yaa sheekh, war yaa sheekhow, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila buu igu dul akhriyay. Waa sakhraan. Waan yaabay. Asalaamu calaykum. Waan salaamay. Bal waran, ma fiican taha? Waa iska fiicannahay buu ihi. Nebi Maxamed adeerkii markuu islaamnimada u bandhigay wuxuu ku yidhi: ma xasuusan tahay buu iga yidhi. Markaasaa kuli: ii sheeg. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wuxuu yidhi: anigu khamri baan hadda soo cabay buu yidhi sheekhow. Haye, waxaa laga yaabaa beritoole inaan adiga kaa fiicnaado kuag dugsaday, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa baan ku yidhi, insha Allah.
Ilaahayna waa qaadir inuu kusoo hadeeyo. Haddaba iska soco buu iga yidhi. Waa iska soconay markaa anaguna. Ubashirikum, waxaan ii bishaaraynaya ninkii maanta waa ducaadda weeyaan. Wallahi waa ducaadda, wallahi baa ku dhaartay, mana sheegay magaciisa. Ubashirukum, Maalik binu Dinaar wuxuu arkay nin sakhraansan oo meel xun fadhiya oo sakhradii ay la gashay inuu yidhahdo Allah Allah. Sheekhu uu dhaafi waayey markaas. Wuxuu yidhi, maxaan u qabta, maxaan u qabta? Bal wax kale u qaban kari maaye, magacan Ilaahay ee sharafta leh afkan uu ka soo baxayo un bal dhareerkan ka daadanaya iyo khamrigan iyo waxaan uun ha ka bi'isi. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaadan uu ka biyey baa leeyahy, saa uga biyey, waag fadhiistay. Markaa sheekh waan sakhraansana iska keedaa. Markuu ka masaxay buu iskaga tegey. Habeenkii buu seexday sheekhii, habeenkii buu seexday. Manaan baa lagu yidhi, sidaad adiguna magaci Ilaahay aada u xurmaysay eed afkii magaca Alla uu ka soo baxaya khamriga dhareerka aada uga bi'isay, ayaan anaguna qalbigiisii khamriga uga bi'inay, dembigiisina waa ka dhaafdaa lagu yidhi.